Wararka naga soo gaaraya saaka magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ee xalay ciidamada amnigu xabsi ay u taxaabeen guddoomiyihii degmada Garbahaarey ee Jubbaland ugu magacaabnaa, islamar ahaantana dowladdu xilka qaadista ku samaysay, hase ahaatee diiday, Iimaan Cadow Kaarshe, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diidanaan howlaha dowladda ee Garbahaarey halkaasi ka waday. Ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya oo militariya ayaa kala baxay guriga ka degnaa gudaha degmada Garbahaarey guddoomiyihii degmadaasi ee Jubbaland ugu magacaabna, hase ahaatee toddobaadkii aanu soo dhaafnay xilka qaadista lagu sameeyey Iimaan Cadow Kaarshe, kaas oo diiday markii uu la soo hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe xilka qaadista dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sameysay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ahna gudoomiyaha ama kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo, Cismaan Nuux Xaaji, oo loo garan ogyahay Macalimow, ayaa waxa uu dhowaan tegey degmada Garbahaarey, halkaas oo isbedel ku sameeyey maamulkii degmada iyo sidoo kale ku-xigeenada, waxaana uu sheegay in isbedel loo baahan yahay, iyadoo xilli ay shir jaraa'id si wadajir u qabteen gudoomiyaha haatan diiday xilka qaadista iyo Macalimow, iyadoo shirkii jaraa'id oo socdo uu gudoomiyey Iimaan Cadow Kaarshe ku dhawaaqay inuu xilkii iska casilin, islamar ahaantana uu diiday sababo uu ku sheegay inay tahay in gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda aanay xil ka qaadi karin gudoomiye degmo oo gudoomiyaha gobol kali uu ka qaadi karo. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la sheegay in xilliga uu ku dhawaaqay hadalkaasi inuu la soo hadlay ka hor inta aanu kasoo muuqan warbaahinta. Waxaa maalmihii dambe jira dhaqaaqyo oo ku jiraan odayaal iyo gudoomiyaha, halkaas oo laga soo horjeeday isbeddelkan yimid. Hase ahaatee waxaa maalmihii dambe gobolkan guud ahaan ka taagnaa xiisad u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya xildhibaanada deegaanka laga soo doorto oo gebi ahaanba loo diiday inay u safraan gobolkaas, kaas oo dowladdu ay ka wado howlgallo lagaga sifeynayo Jubbaland iyo sidoo kale ku xididaystay deegaanadaas. Ciidamada dowladda ayaa hore ugala wareegay deegaano horle gobolkaasi. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa duyuurad waxaa lagu soo waramaya oo ciidamada Kenya ay leeyihiin in ay deegaanka la yidhaahdo Banyaale ku geysay ciidamo markaasi laga qaaday Dhobley, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey tababar loogu soo xiray. Ciidamadan ayaa loo geeyey kuwa wasiir Janan uu ku hayo deegaanka Banyaale, laakiin dhinaca kale diyaaradii ayaa hore usii qaaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo muddooyinkii ugu dambeeyey Banyaale iyo Mandheero ku noolaa, halkaas oo uu ka wado guluf cogaalad, inkastoo gulufkaas uu saameyn ku yeeshay COVID-19, islamar ahaantaana xuduuddii la xira dhaqdhaqaaqyadu aad u yaraatay maadaama cudurkan faafa laga cabsi qabo. Wasiir Janan ayaa Nairobi aaday, waxaana lagu soo waramay in halkaasi kulmo kula leeyahay saraakiisha sirdoonka Kenya oo faragelin la leh dowladda ama dowlad goboleedka Jubbaland, islamar ahaantana dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo horjeeda. Wax walba oo kusoo kordha wararka la xiriira Jubbaland waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Ciidamo dharcad ah oo lagu soo tababaray dalka Eritrea dibna loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ayaa lagu daadiyey xaafadaha caasimadda. Ciidamada dharcadka oo ku hubeysan bastoolada ayaa xaafadaha ka bilaabay howlgallo aan la ooyin ama howlgallo durba dhiig ku daatay, waxaana ay isku dhaceen dad markaasi xaafadda ku nool ama ciidamo militari ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan. Saacadihii lasoo dhaafay oo xalay keliya askar ka tirsan ciidanka dharcadka ayaa lagu dilay meel aan sidaasi uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, kadib markuu muna soo dhex galay askari ilaalada madaxtooyada ah iyo askartaas dharka cad. Sidoo kale isku dhac kooban oo ciidamo booliis ah iyo dharcad ku dhex maray degmada Hodan ayaa sababay khasaare, inkastoo dhawaqa rasaasi si xoogan xala looga maqlayey. Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ciidankan ugu talagalay waxay ugu yeereen difaacidda shacabka, kuwaas oo muddo kusoo tababaranaya dalka Eritrea, sida xogaha lagu sheegay. Kooxda Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegatay weerar saacadihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, islamar ahaantan ay ka fuliyeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Baarsanguuni oo hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi ay la beegsadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin halkaasi. Warka Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in saddex askari ay dileen ama ay ku dileen weerarkaas, islamar ahaantan laba ka mid hubka ay ka furteen, siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ka soo baxay saraakiisha Jubbaland ay ku aadan weerarkan oo xigay iskahorimaad u dhexeeya labada dhinac. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo waramaya saaka inay tahay mid degan, waxaana goobihii lagu diriro ku sugan ciidamada Jubbaland, iyadoona dib ay u noqdeen dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ka sameeyo ama ka fuliyo fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Jubbaland, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya.
Ammaanka xarunta Xalane iyo guud ahaan xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana la koriyey ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ka tirsan ee halkaasi ilaalinaya. Waxaa gebi ahaanba la diiday dadweynaha xiliyada habeenkii ku aalamiteynaya aagaarka garoonka diyaaradaha, kuwaas oo markii ay afuraan halkaasi ku nasa jiray ama markaasi alamito ku mari jiray. Ilo dhinaca ammaanka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in hay-adaha ammaanka ay heleen xog sheegaysa in weerar Al-Shabaab ay la damacsan xarunta Xalane. Labadii habeen ee lasoo dhaafay waxaa hoobiyaal lagu garaacay goobaha xarunta Xalane ay ka mid tahay, waxaana mas-uuliyaddooda sheegtay Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa lagula taliyay inay il gaar ah u eegtaan hoobiyaashan lagu garaacay xarunta Xalane oo ay goobo aan ka fogeyn xarunta laga soo ridayo. Maxamed Cali Xuuthi oo ah aasaasaha kooxda Xuutiyiinta kana tirsan xubnaha golaha sare ee siyaasadda ee maamulka Xuutiyiinta Yemen ayaa wuxuu amar ku bixiyey in la furo baaritaano dheeri ah oo ku aada muwaadiniinta Soomaalida ee isbuucii hore ku geeriyooday hotel ku yaala magaalada Sanca. Qoraal uu mas-uulkan bishan 9-keedii soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa wuxuu ku muujiyey in hay-adda ama hay-adaha muhaajiriinta caalamiga ama hay-adda muhaajiriinta caalamiga ee IOM ay soo dejisay muhaajiriinta Soomaalida hoteelkan ku yaala, halkaas oo dad ku nool ay haleeleen COVID-19. Wuxuuna ku baaqay in dacwad oogayaasha iyo hay-adaha xiriir kala leh dhacdadaasi furaan baaritaano ku aadan doorka ay hay-adda IOM ku leedahay mashaqadaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhe channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Xukuumadda Tehraan ayaa daha ka qaaday inay diyaar u tahay maxaabiis isdhaafsi dhex mara Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo aanay jirin wax shuruuda oo lagu xirayo. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan oo lagu magacaabo Cali Rabil ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay in sababta keentay in shuruud la-aan Washington iyo Tehraan ay maxaabiista isdhaafsadaan ay tahay xanuunka samareenka ee COVID-19. Master Rabil oo hadalkiisa sii wata ayaa farta ku fiiqay in Tehraan dhankeeda ay diyaar u tahay arrintan, isagoo Maraykanku ugu baaqay inay aqbalaan maadaama uu jiro cudurka dunida dhibaatada ku haya ee COVID-19. Waxaa jiro maxaabiis badan oo Amerikaan ah kuwa oo hadda ku xiran xabsiyada Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kuwaas oo dowladdu ay ku eedeysay inay basaasnimo u hayeen sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Israel. Wararka naga soo gaaraya saaka magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ee xalay ciidamada amnigu xabsi ay u taxaabeen guddoomiyihii degmada Garbahare ee Jubbaland ugu magacaabnaa, islamar ahaantana dowladdu xilka qaadista ku samaysay, hase ahaatee diiday, Iimaan Cadow Kaarshe, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diidanaan howlaha dowladda ee Garbahaarey halkaasi ka waday. Ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya oo militariya ayaa kala baxay guriga ka degnaa gudaha degmada Garbahaarey guddoomiyihii degmadaasi ee Jubbaland ugu magacaabna, hase ahaatee toddobaadkii aanu soo dhaafnay xilka qaadista lagu sameeyey Iimaan Cadow Kaarshe, kaas oo diiday markii uu la soo hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe xilka qaadista dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sameysay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ahna gudoomiyaha ama kusimaha gudoomiyaha gobolka Gedo, Cismaan Nuux Xaaji oo loo garan ogyahay Macalimow, ayaa waxa uu dhowaan tegey degmada Garbahaarey, halkaas oo isbeddel ku sameeyey maamulkii degmada iyo sidoo kale ku-xigeenada, waxaana uu sheegay in isbeddel loo baahan yahay, iyadoo xilli ay shir jaraa'id si wadajir u qabteen gudoomiyaha haatan diiday xilka qaadista iyo Macalimow, iyadoo shirkii jaraa'id oo socdo uu gudoomiyii Iimaan Cadow Kaarshe ku dhawaaqay inuu xilkii iska casilin, islamar ahaantana uu diiday sababo uu ku sheegay inay tahay in gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda aanay xil ka qaadi karin gudoomiye degmo oo gudoomiyaha gobol keli uu ka qaadi karo. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la sheegay in xilliga uu ku dhawaaqay hadalkaasi inuu la soo hadlay ka hor inta aanu kasoo muuqan warbaahinta. Waxaa maalmihii dambe jira dhaqaaqyo oo ku jiraan odayaal iyo gudoomiyaha, halkaas oo laga soo horjeeday isbeddelkan yimid. Hase ahaatee waxaa maalmihii dambe gobolkan guud ahaan ka taagnaa xiisad u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaanada deegaanka laga soo doorto oo gebi ahaanba loo diiday inay u safraan gobolkaas, kaas oo dowladdu ay ka wado howlgallo lagaga sifeynayo Jubbaland iyo sidoo kale oo ku xididaystay deegaanadaas. Ciidamada dowladda ayaa hore ugala wareegay deegaano horle gobolkaasi. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa duyuurad waxaa lagu soo waramaya oo ciidamada Kenya ay leeyihiin in ay deegaanka la yidhaahdo Banyaale ku geysay ciidamo markaasi laga qaaday Dhobley, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey tababar lagu soo xiray.